Ani noloshii aan soo arkay, marka meelihii aan soo maray aan ku soo arkay, oo jawaabtaas Yuusuf su-aashii uu weydiiyey aan ka jawaabayo oo ahayd maxaa ka khaldan, waxay ahayd qof walba wuxuusan ahayn buu isu qabin. Hoteelada waaweyn markaad tagtid ee meelaha lagu sheekaysto, hal qof oo magaciisii loogu yeerayo waa soo waayey. Agaasime xataa kuwa aan dictionarygaba iigu jirinba aniga oon aqoonba waa loo istaagayaa. Wiil yaroo high school dhigto, high schoolkiisina waa la dhaafiyey, iskuul dambena ma aadayo. Agaasime, maareeye, suldaanka u kaca, isinka, kulli, caaqilka, garaadka, isin, maxaa islaan, kuwa aanan maqalba weligiiba xataa oo badan oonan tirin karin baa qof walba loogu yeeraya. Markaasaa culays fuulaya. Culayska fuulaya wuxuu ahaa shaaha inuu asaga bixiyo, wixii meesha laga cunay inuu asaga bixiyo. Qaarkood xag intay ka wareegtaan ee isku soo qoraan waxba haynin dhahaan, anaa berri iyo beri dambe keenaya, bal miiskaas wixii ka dhaco damage meesha dhacay igu qora. Kulli xataa wiilasha kulli maxaa la qabaa? Jeans iyo suud, jaakadihii suudkaa la wada qabaa, isku sibaa loo wada labisan yahay, mid walba waa isqaadqaadaya, wuxuusan ahaynba isu qabaaba. Arrinta noocaasa waxay xasuusinaysaa xadiidka Nebiga sal alla alay salam ee Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canha ay warinaysay, oy ka sheekaysay haweeney nebiga u timid. Haweeney dabcan challenges ay haysteen dhinaca gurigeeda baa nebiga u timid. Waa haweeney saxaabiyada, may rabto inay dambaabto oo dembi gasho, laakiin waxay rabtaa wax ay ku dhaqaaqi rabto oo challenge-ga guriga iyo hawsha ka haysto culayska saaran daraaddeed inay haddana wax ku dhaqaaqday rabtaa. Waxaas intaysan ku dhaqaaqin oo dembigaas aysan gelinna, nebigay rabtaa inay u sheegto, tirahdo, bal dembi miyaa ka jira arrintaas, bal ii sheeg Nebi Maxamed sal slam, maadaama ay jaanis haysato. Waana xadiid iyo arrin anfacayso dhammaanteen ilaa yowm alqiyaamati. Asmaa binti Abi Bakrin markay sheekaysa waxay tidhi, haweeney baa u timid rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ana imra'atan qaalat yaa rasuula Allah, ina liya dara, fahal calaya junaaxun in tashabactu min zawjii hayra aladii yuctiinii? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Rawahu Albukhaariy. Waxay weydiisay haddaan isu muujiyo, ina liya dara, horta cilladda halkaani ka taaganta, haween kalaa la ila qabaa, waxaan leeyahay dangalo. Soomaaliga darada dangalaa lagu dhahaa, af Carabigana daraa lagu dhahaa. Marka maadaama odagii uu ila qabo islaan kale, mar walba waxaan jeclahay inaan isu muujiyo inaan ka fiicanahay islaantii kaleoo ka khatarsanahay, laakiin saan ayada u caajisgeliyo oo u dhibaateeyo, ma sheegan karaa oo ma isu muujin karaa waxa uusan isiin ama uusan idhihin inaan ayada u sheeg sheego oo idhaahdo, hey, saasuu igu yidhi, waxaasuu igu yidhi, waxaasuu ii suubiyey, waxaasuu isiiyaa, habeen iyo maalinba anuu igu wardiyaaba, adiga codka maba lagu soo sheeg sheegaba, ayada inuu dhibaato geliso. Waa tartanka aan sheegaya. Marka nolol tartan ku jiro waa tartankii aan kusoo arkay meelihii aan soo maray, sooma dadkii oo dhan rag iyo dumarba tartan ku wada jiro. Nebiga wuxuu ugu jawaabay hadal cajiiba markay weydiisay, fahal calaya junaaxun, dembi miyaa aga soo gaarayo, in tashabactu min zawjii hayra aladii yuctiinii, haddii odagayga waxuusan isiin aan isu muujiyo islaanta kale dangalada ahayn leeyahay, dembi maa iga soo gaaraya? Nebigu wuxuu ugu jawaabay saxaabiyaddaas, almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Qofka iska dharjiyo, isu muujiyo waxaan la siinba, uusan haysanba, iska dhigdhigo, wuxuu la mid yahay kalaabisi thawbay zuurin, laba maro oo tabalcaaro ah qof xiran, dadkan ugu sheekaynaya inuu asaga leeyahay, suu ugu sheekaynaya dadka inuu asaga leeyahayna, asaga xataa hadda wuxuu isu qabaa inuu asaga leeyahay, xataa asaga naftiisii been u sheegay. Marka labada saxaabada waxay dhaheen, culummadu waxay dhaheen, labo maro muxuu nebigu ugu tilmaamay? Because kow, naftiisuu been u sheegay; labo, dadkiina kalena iyo mujtamacii been buu u sheegay. Wuxuu huwan yahay laba hagoog, laba maro oo uusan lahayn oo tobalcaaro ah, wuxuuna dadka ugu sheekaynaya inuu leeyahay. Ani noloshii aan soo arkay, marka meelihii aan soo maray aan ku soo arkay, oo jawaabtaas Yuusuf su-aashii uu weydiiyey aan ka jawaabayo oo ahayd maxaa ka khaldan, waxay ahayd qof walba wuxuusan ahayn buu isu qabin. Hoteelada waaweyn markaad tagtid ee meelaha lagu sheekaysto, hal qof oo magaciisii loogu yeerayo waa soo waayey. Agaasime xataa kuwa aan dictionarygaba iigu jirinba aniga oon aqoonba.
Waa loo istaagayaa. Wiil yaroo high school dhigto, high schoolkiisina waa la dhaafiyey, iskuul dambena ma aadayo. Agaasime, maareeye, suldaanka u kaca, isinka, kulli, caaqilka, garaadka, isin, maxaa islaan, kuwa aanan maqalba weligiiba xataa oo badan oonan tirin karin baa qof walba loogu yeeraya. Markaasaa culays fuulaya. Culayska fuulaya wuxuu ahaa shaaha inuu asaga bixiyo, wixii meesha laga cunay inuu asaga bixiyo. Qaarkood xag intay ka wareegtaan ee isku soo qoraan waxba haynin, dhahaan anaa berri iyo beri dambe keenaya, bal miiskaas wixii ka dhaco damage meesha dhacay igu qora. Kulli xataa wiilasha kulli maxaa la qabaa? Jeans iyo suud, jaakadihii suudkaa la wada qabaa, isku sibaa loo wada labisan yahay. Mid walba waa isqaadqaadaya, wuxuusan ahayn buu isu qabaaba. Almutashabicu bimaa lam yucta, nabiga hadalkiisa sal slam, kalaabisi thawbay zuurin, laba maroo beenhu qabaa oo tobalcaara ah, asagana ma leh. Kuwa kalena, kuwa hadda intaan ku arkayba Facebooka markaa fiirisid, jaamacado waaweyn oosan albaabkeeda weligeed arag baa ugu qoran inay ka soo baxeen. Mid hadda Yurub ka imaada, dhowr baruu joogaa, daraad meed markaan arkaya Facebookiisa, "Graduated from University of Minnesota" baan ku arkay. Albaabkeeda haddii la dhaho kaale igey Minnesota, meesha UFM da meesha ku taalla ma yaqaan. Asoo Yurub joogayba ugu qornaydba. Almutashabicu bimaa lam yucta kalaabisi thawbay zuurin. Lama kala garanayo marka yaa hogaamiye ah, yaa hogaamiye ah, yaan ahayn. Wax ka hadlaaya xataa ma maqlaysid, xataa cid ka hadlaysa ma maqlaysid. Daymaa koray, magacyuusan ahayn. Berri waxaa imaanaysa marka haddii aa magaciisii hooyadiis u bixiso caadigaha ugu yeerto, wuu kugu xanaaqayaa, titlekiyaa ka tagtay. Message ma arkaya maalin dhaweyd, nin aad nin ugu xanaaqay, wuxuu ugu xanaaqsanaa buu garan waayey, muxuu ninka iga rabaa? Haddaan waxay isla fiirnay oo titlekiisiyaa ka tagtaan ku yidhi. Dadkii waa sumaysan yihiin. Titlekaas sheegashadiisa iyo isku dhexyaaca ummadda. Wiil wuxuu igu yidhi maalin dhaweyd baan la sheekaysanaya, wuxuu igu yidhi waxaan ka imid Jigjigaan ka imid, laakiin arrinta aad sheegaysid, wuxuu yidhi haddii xataa banooni, I think inuu 18 ama 19 yahay, wuxuu yidhi xataa markaan banooniga dheelayno, yidhi banooni markaan dheelaynay, haddaa rabto inuu kuu soo baaso wiilka aad banooniga isla dheelaysaan, agaasime, agaasime, iisoo baasde ama waxuun sheeg, maaraya iisoo baas, markaasuu ku siinaya. Haddii he Axmed, Axmed maanta oo dhan leedahay, mid kaloo agaasime yuruu leeyahay, yes, kaasaa loo baasay banooniga. Inaadan taaban midaad xamaalatay ma ogiy, mid kale heli maysid. Heerka aan marayno, meeshay marayso waa meel aad iyo aad iyo aad u liidato. Dad isku wada labisa, iskalifaaya, waxaysan ahayn wada sheeganaya. Xilli salaad maqrib aan tukanaynay Xamar dhexdeeda, xilligii doorashada May 15, hadda hoolkii doorashada beri loo socdaa, laakiin waxaa lagu jiraa ishagaajiskii hore iyo isqabanqaabiskii hore. Nin isu sharxay markaas guddoomiyaha baarlamaanka inuu noqdo, laakiin waayey, baan meel hool isugu imaanay. Muhiim maaha magaciisa inaan sheego. Kulli dadkii waxay leeyihiin guddoomiye, guddoomiye. Wuu soo waayey, wuu ku soo lugo'ay, hal maruu isu sharxay, halkii marna ma helin, laakiin guddoomiye, guddoomiyaa lahay. Waxaan idhi war soodkii hebel soo kii inta sharxay waayey, maxay tahay guddoomiyaha baarlamaannimadiisa umna ugu wacda? Hadda waa baarlamaan xubin ka mid, taasaaba ku filane. Ma uu sharxay dee. Haddaa xataa waxa jagooyinka loogu wada ordaayo la isu sharxaayo, haddaa weydo xataa titleka waa heshay. Kursiga haddaa weydo, you got the title, so you good, weli waa fiicanta. Musiibada meesha ka taagan waxaa ka sii daran hadday arrintaas yaab leedahay, waxaaba kaba sii yaab badnaaba marka wiil asagii ka dheer ka dhalaalayaba uu jaakadiisii waday, jaakadiisiiba ka daba waday. Isdullaynta iigu daran inuu guddoomiye isu sharxay, baarlamaan yahay daraaddeed jaakadiisiiba halkaa u surnayd. Waxaan ku yidhi war jaakadda xiro, waa ogay inuu asaga leeyahay, waxaan jaakaddan maantoo dha wado xiro. Markaasuu yidhi ah guddoomiyaha jaakadiisa maa siisid, isagii baaba xoog badanoo halkaas muu xirta jaakadiisa. May anaa maxaa ugu wadaa? Nin kula mida hal mar isu sharxay meel meeshina waa soo waayey, maxaa isnaadnaan jaakadda xiro adiga. Wuxuu yidhi waa ku qayliyey. Waxaan ku yidhi waxaan qof damiir leh kama suuroobaani, orodoo ninka jaakadiisa sii. Arrimahaas markaad eegto iyo wadciga maanta hogaaminta iyo hogaamiyaasha inay isku dhex yaaceen oo qof walba meesha isu joogo hogaamiye yahay been ah, iyo hanqaltaagga hogaaminimada loo qabo iyo isku dhexyaaca ummad dhan oo wada madaxweyne ah kulligood, waxaa xasuusanaysaa mar kale aan kusoo gabagabeeye Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkii suurata Al Cimraan: laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabanahum bimafaazatin min alcadaabi walahum cadaabun aliim. Meel kale ilahi wuxuu leey: lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Aayadda hore munaafiqiinta qeyb ka mida saxaabada ku dhex dhuumanaysay baa rasuulka inta u imaadeen cududaar u suubin jireen. Yactadiruuna ilayka, Nebi Maxamed aday ku cududaar suubinayaan, ayagana waa fashilan yihiin oo Ilaaha fashilay. Waxay sheegayaan oo cududaarkay sheegayaan inay feegta. Markaasay dagaal baa loo socdaa, jihaad baa loo socdaa, waxay leeyihin: Nebi Maxamedow, saanaa jirtaana ma ku raaci karna. Markaasuu siinayaan fasax. Haye, markii guulo la gaaro oo jihaadkii laga soo noqdo iyo inta jihaadka lagu maqan yahaba, dadkii waxay u sheekeynaya, waxay leeyihin waan sirnay nebigii. Nebigii waxay leeyihin waan sirnay oo beenaan u sheegnay oo waa ka fakarnay, waa ka baxsaday. Ani wuxuu ku faanaa marka wayuxibuuna an yuxmaduu, beentay sheegeen iyo cududaarkii isku aadiyeen bay waxay rabaan in ay u noqoto arrintaas ayaga ah arrin guul ah oo weyn oo isku aadiyeen aftahnimadooda iyo hadalkooda iyo annaga sida looyaradan u hadalnay ku leeyihiin oo khataraan waa qancin nebigii oo been baan u sheegnay, wuu naga gatay. Yuxibuuna an yuxmaduu marka bima lam yafcaluu. Laa taxsabana aladiina yafraxuuna bima atow, bima atow waxaa la siiyey, yani alictidaar, ictidaarka la siiyey ku faraxsan yihiin, waxayna u arkaan cududaarkaas la siiyey inay guul dhaliyeen oo dadaas gob ku yihiin oo khatar yihiin. Yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, waxayna sameynba. Nebigana wuu og yahay inay been sheegeen, khiyaanoyaal yihiin, munaafiqiin yihiin, xaggayna ka faanayaan. Mar kaluu Ilaahay soo ceshay: falaa taxsabannahum, wuuna ku bilaabay laba jeera taxsabanna ku jirto. Laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima lam yafcaluu wayuxibuuna an yuxmaduu, laa taxsabanna aladiina yafraxuuna bima atow wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum, ha u malayn, ma aha suuragal inay yihiin bimafaazatin min alcadaabi, kuwa ka badbaadaya cadaab maaha. Mar labaadu Ilahay aayadda dhexdeeda aayaddoo gaabanba cadaabtii haddana soo ceshay: walahum cadaabun aliim, cadaab daranna way leeyihiin. Sifada noocaasa waa sifo aad u xun, taytal aadan lahayn, shahaado aadan haysan, wax aadan ahayn, saa dadkii ugu sheekaynaysa inaa adiga xataa ismoodid inaaba saas tahaba, dadkiina ay hoosta kaa wada xamanayaan oo ku og yihiin waxaa tahay. Ceeb intaa ka weyn adduun iyo aakhiraba ma jirto. Meeshii ugu dambaysay waayo. Haddaa meelaha tagto soo marta hoggaanka Soomaaliya, waxa ka xunna, waxa ka khaldanna, intaa naqaanaba way dhaaftay u dhihi jiray, intaa naqaana way dhaaftay.